Dhammaanteen waxaynu u baahannahay hawo nadiifa, laakiin bar badan oo inaga midii waxay la nool yihiin hawo dikhow leh oo dhaawacaysa caafimaadkeena. Taasina waa sababta sanadka 2022 Bristol ay u soo saartay Clean Air Zone, si ay uga dhigto magaaladeena mid clean ah, caafimaad qabna u ah qof walba. Gawaadhida waaweyn ee dikhowga leh waxaa la ganaaxi doonaa in ay maraan meelaha clean air zone-ka ah. Ganaaxaasi waxaa dib loogu maalgelin doonaa isu socodka dadweynaha, waxaana lagu fududeyn doonaa socodka iyo baaskiilka. Meelaha clean air zone-ka ah waa gudaha magaalada iyo meelaha tayada hawadu ay xun tahay. Haddii dad fara badani ay u guuraan gawaadhida clean-ka ah ee qiiqa yar ama ay beddelaan habka ay u socdaalaan, tayada hawadu way horumari doontaa guud ahaan magaalada. Waxaan u baahannahay inaan hubinno in qof kastaaba uu helo caawimadu u baahan yahay si uu ugu socdaalo meelaha clean air zone-ka ah. Waxaad heli kartaa caawimo dhaqaale haddii aad ku nooshahay ama aad ka shaqaysid meelaha clean air zone-ka ah. Waxaanu filanaa iminka saddex meelood oo hal meel in gawaadhida la ganaaxi doono. Tanna waxay u dhici doontaa hoos haddii dadku u guuraan gawaadhida clean-ka ah ee dikhowga yar leh, qiiqa yar leh, amaba ay beddelaan habkay u socdaalaan. Haddii aynu soconno ama qaadanno baaskiil ama bedelno habka aynu u socdaalno, aynu qaadanno gaadiidka dadweynaha, waxaa jira wax qof kastaaba uu samayn karo si uu hawadeena uga dhigo mid nadiifa. Waxaad tagtaa website-kayaga si aad u ogaatid sida clean air zone-ku ama dikhowga areaha dikhowga hawada ah siduu kuu saameynayo. Ogow haddii gaadhigaaga la ganaaxay si aan ganaax fara badani kugu soo dhicin.